Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, maanta waa maalin Carafo, waa maalin aada muhiim u ah. Alle subxaana wa tacaala addoommadiisa ayuu naarta ka xorayaa in badan. Maalinta waa maalin weyn, berina waa maalin ayaduna sidaa u weyn, 10-ka maalmood ka mid ah. Waa yowm alxaji alakbar. Dadka xajka joogo acmaasha ugu waaweyn bay qabtaan, sida tawaaf alifaada iyo sacyiga bayna Asafa walmarwa oo sacyi alxaj ah, iyo ramyu ljamaraat. Intaasoo dhan waxaa la qabtaa maalinta 10aad, iyo gowraca maalinta 10aad ayaa waxaweye la qabtaa. Timahana waa la iska xira ama waa la gaabiyaa. Ama anagu oo joogno hadda aan joogin waxa weye xajka, Ciidul Adxa weye. Ciidul Adxa oo min shacaa'ir iddiin weye, shacaa'irta diinta ayay ka mid tahay. Ciidul Adxa waa maalin aad u weyn, waa maalin u baahan in la weyneeyo. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kama tegi jirin. Culummada Shaaficiyada iyo Maalikiyada waxay leeyihiin ciidul in la tukado salaada ciidda waa waxa weye sunna mu'akada. Qaarna waxay yidhahdeen waa fardulkifaaya, qaarna waxay yidhahdeen waaba waajibba. Laakiin sida xoog badan waxa weeye sunna mu'akada weeye, waa in la tukadaa oo ma aragtay xoogga la saaraa. Laakiin maadaama aan ku jirno lockdown iyo cudurka COVID-19 uu soo kordhay, salaada ciidda waxaanu ku tukanaynaa guryaheena ayaanu ku tukanaynaa, oo kama tegi karno shacaa'irta ama shaciirada in la muujiyo weeye. Guryaha aan ku tukano, guryaha sidee ugu tukanaynaa? Intaanu gaarin inaanu qeexno salaada ciidda sida guryaha loogu tukanayo, waxaan ka hadlaynaa maalintaas sunnooyinka. Waxa ugu horeeya waxa weye takbiirta. Takbiirta in la badiyo oo ma aragtay kor loo qaado 10-ka maalmoodba, kor in loo qaado wey. Maalintaasna waa muqayadkii, waa waxaa weye weliba waa lasii adkaynayaayo in kor loo qaado. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Reerka guriga habeenka maanta oo kale iyo caawa oo kale iyo takbiirta kor ha loo qaado. Kadibna subaxii marka lasoo kaco hala qubaysto, hala isdiyaariyo. Waxa weye dharka kan ugu fiican hala labisto, lagu labisto, oo ma aragtay barafuunka iyo catarka iyo waxyaabaha ma aragtay hala isticmaalo. Reerka sida ciidda aan iskugu soo diyaarin jirnay aan isku diyaarino. Haddii xataa dadka kale aanu la kulmaynin oo ma aragtay physically oo jirka uusan kulmaynin, waxaa xagga qalbiga iyo waxa weye ha laga wada joogo oo dadka waxa weye ciidda isu diyaari. Markuu reerka isu diyaariyo, jamaaca ha tukadaan oo salaada ciidda ha tukadaan. Salaada ciidda waa laba rakcadood weeye, waa laba rakcadood wey oo weliba jahri ah. Rakcada hore waa 7 takbiiradood weeye. Allahu akbar markaad tiraahdo waa takbiiratulixraam, taa kuma jirto. Kadibna Allahu akbaraa leedahay 7 jeer. Rakcada labaadna waa 5 takbiiro marka laga reebo takbiiratlintiqaal, takbiirada looga soo noqonayo sujuudda marka laga reebo, 5 takbiira la imaanaysaa. Kadib kor baa u qaadaysayo jahriya weeye, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaa akhrinaysaa, iyo wixii ku sahlanaado qur-aanka ka mid, ma tayasara laka min alqur'aan. Sidaa waxaa ku dhammaaday salaada ciida. Khudbada waa sunna, ama qof baa akhrin karo ama waa ka tegi kartaan. Guryaha aan ku tukano salaatul ciid, derisku ha tukadaan, dad kale sidoo kale ha tukadaan. Kadib markay ciidda dhammaato, telefoona ha la qaato oo dadka waxa haloo hambalyayo, ciidakum mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. WhatsAppka message ka dir, qaraabada salaan, dadkii hore kugu dambeysay maalinta waxa weeye salaan. Waa dadka lockdown ku jiro. Dadka lockdown aan ku jirin ayagu waxa weeye hadda hal isbooqdo oo ma aragtay waxa weeye ayadoo maskiga la qabo hal is ilaaliyo, salaada ciidana hala ogto. Walaalayaal, aad bay muhiim u tahay, waa shaciira min shacaa'ir iddiin, aanu ku dadaalno. Ciidul Adxa udxiyadii weeye, waa gowracii. Qofkii Ilaahay subxana wa tacaala saca siiyey oo waxa weeye u waasiciyey risqiga ha gowraco, oo ilmaha ha fiirsadaan gowraca, oo ma aragtay hala arko waddamada Afrika siiba, oo hilibka hala qaybiyo, qaar adiga cun, qaar qaraabada iyo deriska sii, qaarna waxa weye masaakiinta iyo fuqarada ah waxa weye ha siiya, hala siiyo, ayaguna ha farxaan maalintaas. Maalinta waa maalin farax wey, ciid, ciidakum mubaarak. Ilmaha laga farxiyo, nacnaca ha loo soo gado, inkastoo waxa weye dhakhaatiirta aan ogoleyn, laakiin waxa weye waa maalin khayr badan weeye oo ciidda aanu faraxno. Waa shacaa'ir min shacaa'ir iddiin, waa maalinta aan leenahay oo farxadda ah. Ilaahay subxana wa tacaala naga aqbalo. Baaraka allahu fiikum waciidukum mubaarak, wakullu caam wa antum bikhayr.